Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya qarax xalay ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo wada mooto bajaaj ku dilay magaalada Muqdisho. Dowladda Turkiga oo Soomaaliya ka bixinaysa lacag dhan 2.72 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Maamulka Galmudug oo ku dhawaaqay howlgal ka dhan ah Al-Shabaab oo laga fuliyo deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb. Akhbaaraadka dibaddana waxa aad ku maqli doontaan Itoobiya oo wacad ku martay inay sii wadi doonto howlgalka ka dhanka ah gobolka Tigreega.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen dhegaystayaal warkii oo kooban. Iminkana waxaad ku soo dhawaataan warkaas oo faahfaahsan oo aan idila socodsiiyo anigoo ah Cumar Muxudiin. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax xalay ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona la sheegay inuu ka badbaaday wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya warbixinta warkana.
Muqdisho. Qarax xoogan oo jugtiisa laga maqlay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qaraxaasi, waxaana la sheegay in lala eegtay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya oo wakhtiga marayay goobta uu qaraxa ka dhacay. Qaraxa ayaa waxa uu si gaara kaga dhacay agagaarka madaxtooyadii hore Cabdiqaasim, waxaana jira khasaare ka dhashay qaraxaasi. Goobjoogayaal ayaa soo sheegaya in jugta qaraxa oo ahayd mid xoogan uu jiro khasaare ka dhashay, balse ilaa hadda aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah ee uu geystay qaraxaasi. Laamaha ammaanka ayaa goobta soo gaaray, waxaana istaagay isku socodka guud ee aagga uu qaraxaasi ka dhacay, waxaana socda howlgal lagu baadigoobayo dadkii qaraxaasi ka dambeeyey. Ma ahan markii ugu horreysay oo qaraxyo caynkan oo kale ay ka dhacaan magaalada Muqdisho, waxaana inta badan lala egtaa mas'uuliyiin iyo sidoo kale ciidamada dowladda, iyadoo dad shacab ah ay ku waxyeeloobaan qaraxyada noocan oo kale ah. Warar hoose oo ay heshay warbaahinta Hiiraanweyn waxa ay tibaaxayaan in qaraxaasi uu ka badbaadiyay wasiirka shaqada ee arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya Duraan Faarax Axmed iyo ilaaladiisii.
Mahadsanid Yaasiin Cali Axmed. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay ku dhawaaqday howlgal ka dhan ah xarakada Al-Shabaab oo ay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ka fuliyaan deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb. Wariyaha ayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa inoo faahfaahinaya warbixinta warkana.
Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo ay wehelinayeen kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka, wasiiro, xildhibaano iyo maamulka caasimadda ayaa booqday jiidda hore ee dagaalka deegaanada difaaca u ah ciidanka xoogga dalka. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa soo kormeeray deegaanada ay ciidamada qalabka sida ay ka qabsadeen Al-Shabaab, iyagoo ciidamada qalabka sida ku booriyey in ay sii wadaan howlgalka ka dhana Al-Shabaab. Kusimaha madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa hoggaanka saadka ciidamada qalabka sida waxa ay ku wareejiyeen sahay isugu jirto timir, buskod, caano iyo sahay kale oo lagu talagalay ciidanka xoogga dalka ee jiidda hore ee dagaalka kaga jiro deegaano ka mid ah Galmudug. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa sheegay in ciidanka Galmudug iyo kuwa dowladda dhexe ay markaasi ay ku soo jeedaan deegaana ay Al-Shabaab maamulaan, dhowaana ay kala wareegi doonaan ciidanka xoogga dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa aan joognaa goobihii furinta hore ee ciidamada aadka u ballaaran ee Galmudug iyo federaalkaba iskugu jira oo xalay kusoo guureeyey dhinaca bari ee magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo aan haatan aan joogno ilaa 20 kilomitir dhul baaxadiisu dhan yahay. Qaybo kala duwan ayaana ciidanku isagoo u socda ayuu joogaa. Waxaana kusii soconnaa furimaha inaynu ciidamada aynu geyno. Dagaalku annaga dhab naga yahay. Waftiga waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka, waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo raxan wasiire ah iyo xildhibaano iyo howlwadeenna dowladda oo idil, saraakiil sarsare oo ciidamada ah.
Waxaanu tagnay goobo badan oo ciidamadu ay ka howlgalayeen saakay. Sida wax u socdaan iyo sida wax yihiin waa arrimo amniga xaggeeda oo ma raba inaanu falaqayno, lakin waxaan rabaa inaan idiin sheego dowladda Galmudug oo madaxweyne ku-xigeenka Cali Ciid uu hogaaminayo ayaa 20 kilomitr iyo in ka badan goobtaan joognaa ay tahay. Xagga security awgeed goobaha magacyadooda ma tilmaamayno, lakiin waxaanu tilmaamaynaa inaanu ciidanka garab taagannahay. Taakulayntii dadka reer Galmudug ama khaasatan magaalada madaxda ay ugu talagaleen, hadday noqon lahay biyo iyo raashin, ayaana ka daba wadnaa. Taakuleyntuna waa sii socon doontaa, ayagana waa la sii baxsan doonaa. Nabadda iyo xasiloonida waxay noqon doonaa kuwa si weyn lagu naaloodo. Arrimuhuna sidaasay u socdaan. Aad iyo aad ayaana meel dal iyo dibad meesha ay joogaan dadka reer Galmudug waxaan leenahay waa inay ciidamada garab istaagaan. Run ahaantii garabkooda iyo codkooda iyo jeebkooda way waxa lagu xisaabtamaya dadka reer Galmudug. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaa uga faa'iidaysto dadka haddii sida hoos hoose ama beel ha noqoto ama wax kaloo kasii yaryar ha noqotee colaadaysan, cid walba waxaa u baahan in ay deegaankeeda iyo dowladnimadeeda difaacto. Looma baahna in daaqsin iyo baraag dhinac ka jabtay ay dadku mashquulaan. Dagaalka furintiisa hala yimaado, hana laga qayb galo si hurdo iyo nabad iyo horumar u gaarno. Socdaalkaynuna sidaasu ahaa. Aad baa mahadsan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug ayuu ahaa waxa u dambeeyey warbixintii wariyahayga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya waxa ay ka bixinaysaa lacag dhan ah 2.72 milyan oo doolarka Mareykanka, taasoo ay ku leedahay hay-adda lacagta adduunka ee IMF. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayga Cabdulaahi Cali Abuukar.
Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya waxa ay ka bixisay labo Dowladda Turkiga ayaa waxa ay Soomaaliya ka bixisay 2.72 milyan oo dollar oo deyn ah, taasi oo Soomaaliya ay ku lahayd hay-adda lacagta adduunka ee IMF. War ka soo baxay dowladda Turkiga ayaa waxaa lagu sheegay in wadahadallo dheer kadib ay go'aansatay in lacagtaasi ay bixiso si loo fududeeyo qorshaha deyn cafinta ee ka socda Soomaaliya. Tallaabadan ayaa timid kadib markii madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo madaxda maaliyadda dalkaasi ku amray in lacagtaasi loo shubo hay-adda lacagta adduunka, ayna tahay mid ay Turkigu si deeq ahaana Soomaaliya u siisay, islamarkaana deyn ahaan aan loogu lahayn. Danjiraha dowladda Turkiga u fadhiyay Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay xoogga saarayaan sidii ay u xoojin lahaayeen islamarkaana dhammaan iskaashiga iyo xoogga amniga ay dib u dhisidda xoogaga amniga Soomaaliya si hore loogu dhaqaajiyay buu yiri dalka Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaana sheegtay in lacagtaasi aysan deyn ku ahayn Soomaaliya.
Mahadsaned Cabdulaahi Cali Abuukar. Askari ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan ciidanka booliska, ayaa waxa uu wada mooto bajaajlaha ku dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa la sheegay in xalay uu wiil bajaajle ah ku dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana ka soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan dilkaasi loo geystay wiilka bajaajlaha ah. Dilka ayaa la sheegay inuu ka dhacay isgoyska Bakaaraha, waxaana la sheegay in si bareer ah uu askariga u geystay wiilka dhalinyarada ah ee watay mootada saddex lugooleyda ah ee loo yaqaano bajaajta. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in dilka uu ka dhacay isgoyska Bakaaraha, waxaana la sheegay in goobta uu isaga baxsaday askarigii dilka geystay. Wararka waxay intaasi ku darayaan in goobta uu dilka ka dhacay ay ku sugnaayeen askar kale, kuwaasi oo aan qaban askariga la sheegay in uu falka dil ah geystay, kaasi oo goobta isaga tagay markii uu dilka geystay. Askarta dowladda ayaa waxa ay dilal inta badan u geystaan dhalinyarada ku shaqaysata mootobajaajta, waxaana horay xukunno loogu riday askari la sheegay in ay si bareer ah u dileen wadayaal mootobajaaj ah, waxaana sidoo kale jiro dhalinyaro ay dileen askarta dowladda kuwaas oo aan weli cadaalad heleen.
Mahadsaned Maxamed Ibraahim Axmed. Ugu dambeyntiina akhbaaraadka caalamka warka subaxnimo haddii aynu eegno. Dowladda dalka Itoobiya ayaa wacad ku martay inay sii wadi doonto howlgalka militari ee ka dhanka ah gobolka Tigreega, inkastoo ay jiraan baaqyo caalami ah ku aadan ilaalinta amniga. Tan iyo markii uu dalka Itoobiya ka dhacay isbeddelka uu majaraha u hayo Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha waddankaasi, waxaa sii badanayay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka ee Tigreega, iyadoo uu deegaankaasi ku doodayo in dowladda hadda jirta ee markaasi ka arrimisa dalka Itoobiya ay nidaamka federaalka ee lagu heshiiyey god ku sii ridayso. Xiisadan ayaa ka taagan gobolka Tigreega kadib markii ra-iisul wasaaruhu uu ku dhawaaqay tallaabo militari oo ka dhan ah maamulkaasi. Dowladda federaalku waxa ay markaasi horaan xaalad deg deg ah ugu soo rogtay gobolka Tigreega, waxaana la xiray dulimaadyadii aadi jiray gobolkaasi. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, saaxiibayaal, intaasi uu ka gaatan. Intaaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, siyaasiyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.